Maanta waxaa noo yeedhay guddiga joogtada ee golaha wakiilada oo xog waraysi noogu yeedhay, sidii uu idiin sheegay guddoomiyahooga. Xog waraysigaas oo howlaha iyagu halkay marayaan aanu usoo gudbinay, kana codsanay in xeerkii caasimadda iyo howlo badan ay baarlamaanka nala dhaqaajiyaan. Runtii arrinkaan isku nimid wuxuu ahaa arrinka xog waraysiga. Aad baad mahadsan. Runtii dee howlo badan baanu iska wareysanay oonu isla eegnay, laakiinse dee iminka xeerka wax taagan waxaa jira xeerka caasimadda oo muddo dheerna hor yaalay golaha, oo kaasoo kale in la sii daayo, kaasaanu iminka ugu muhiimsan waxaanu ka codsanay. Runtii way eegayaan oo dee kolley ajendaha uu ku jiray kalfadhigii horeba, iminkana kolley waa lagu soo dari doonaa si loo dhaqaajin lahaa.
Maayir, haddeertan waxaa bilaabmay xilligii roobabka bilaabmay, magaaladii Hargeysana gebigeeda qashin baa buux dhaafiyey. Hadda biriishkii goobo kale markaad deer tagtid qashin baa ka buuxa. Maxaa idinka howlan maadaama xilligii roobabku ay bilaabmeen oo cudurrana ay ka dhalan karaan waxaasi?
Runtii sida miidiyaha ka baxay ee horeba aanu uga shaqaynaynay, ololaanu ku jirnay labadii wiigii horeba, qashinka waa laga guray wax badan, waxaa kalifayna labadii shirkadood ee fadhiyey. Iminkana way socotaa, waa laga gurayaa. Dee daadadka dadkana waxaan leeyahay, shacbi weynahana waxaan leeyahay, ka daaya daadkaad soo raacinaysaan xashiishka, daadka xashiishka aad soo raacaysaan dhibaatuu keenayaa, joojiya.
Maayar, sida aad samaysteen waxaa jirta jiddi laamiga Hargeysa dhex marta oo kharash baan iskaga baxay oo si fiican oo samaysteen, laakiin maayar, waxaa jirta in biyihii meelaha qaarkood ay liidka dhinaceeda ay fadhiisteen. Biyihina haddii badda soo galaan way wadadii wax noqonaysa, wadadii jabto. Maxaa iska qorsheyn drainage samaysteen biyuhu ay ka baxaan wadadaas ee wada nadiif oo aanay jabin aanay noqon?
Runtii dee wax kastoo aad samaysaa tijaabay u baahan yihiin. Dee waad aragtaan hal intii ay biyuhu fadhiisan jireen, hore u fadhiisan jireen, may fadhiisan maanta, waa goobo kooban waxay fadhiisteen. Drainage-yaduna koskay ku kacayaan waad garanaysaan, oo waxa weeye halkii kilomitre drainage-ku $9 milyan uu ka badan yahay. Kolkaa iminka inaanu meelihii kale meelahana u sameyno wixii ay ka baxayeen aanu ka hagaajino ayaanu wadnaa, wixii drainage aan samayn karnana waanu samayn doonaa.